Jiray Qaatuma ka tagtay ee nimankii la oran jiray ay ka tageen, nimankii la oran jiray muxuu ahaa, Warsangeli ay ka tageen, Cali Saleemaan iyo Dashiislow, waxaa laynta iyo gacantu qabataa waa adinka. Labadaas qolo markay yidhahdeen waan xorownana, Isaaq baa loo leefleefaya, Isaaq baa loo aaday, oo waxa weeyaan in Isaaq iyo inta Maxamuud Saleemaan heshiiyaan, kuwaas dhexda laga saaraa loo heshiinaya, waayo awooday ku aadaan ma laha hadda, oo niman digniin qaba oo og waxa dalka yaalla. Laakiin nimanka iska hurdo ganacsadayaasha, nimanka ganacsadayaasha oo iska hurda ee maalkoodii iyo xooggoodii iyo muxuu dhaqaalahoodii baa lagu qaato ee Maxamuud Saleemaan ku najixeen, welina iska fadhiyo dowladda u haysta inay dowlad yihiin u haysta, taasay hoogga iyo bo'u ku hara, hoogga iyo bo'u taasuu ku hara. Marka waxaa idin leenahay, nimayow, haddaa gacan u baahantihiinna gacan baa laydin hayaa. Gacan dowladeed haddaa u baahantihiin waa diyaar ba idinta. Gacan Soomaaliyeed hadday u baahantihiinna diyaar ba idinta. Adinku haddaad hoogga iyo ba'a aad la qabsateen oo iska rabtaanna, de waa nasiibkeen. Nin idinsoo gacan dhaafayo inta idin yimaada adinkoon meesha ka dhiidhiyin idinkugu imaanayaa ma jiro. Halkaas odayaashiina iyo nabadoonnadiina lagu laynhaya, kuwii jeelka ku jiray oo weliba sul lagu dilaya, kuwii duurka ku jira oo baadiyaha xoolaha ku dhaqanayaan xabad baa lala daba joogaa. Ganacsatadiinii oo dhanna waa lasoo xirxiray. Maantana magac Majeerteen baa ku doodaysaan, annagoo da Majeerteen baa leedihi. Majeerteennimadu ma aakhiraa laisla aadaa mise adduunka laisku ilaaliyaa? Majeerteennimadu waa in adduunka lagu yahay, aakhiro lagumaha Majeerteen. Aakhiro qof walba camalkiisuu la tegaya, laakiin inta adduunyada la joogo baa ninkii walaalka ah la hoos galay walaalnimo kugu dhowra. Haddaan mar walaalnimona lagugu dhowrayn, dhalashana lagugu dhowrayn, waa meeshii ninkii odagaha uu ka yidhi shalay, wuxuu yidhi: "Majeerteenow, Majeerteenow, Daarood waxaa idinkaga baxay," buu yidhi, "Mareexaan." Hadalkaas waa hadal meel qortay buu noqday. "Daarood Mareexaan baa idinkaga tegey," buu yidhi. "Kabla laxna Ogaadeen baa idinkaga tegey," buu yidhi. "Hartina Warsan waxaa idinkaga tegey," buu yidhi, "Dhulbahanti. Caaway Majeerteenna waxaa idinkaga tegey Maxamuud Saleemaan, baalkii Cali Saleemaan baa caawana idinkaga tegey. Caawana Cali Saleemaan baa Majeerteen ahaan idinkaga tegey." Marka nimankan Maxamuud Saleemaan oo meesha kudkudayaasha ah oo meel ay ka yimaadeen qaarkood la aqoon. Anigu Maxamuud Saleemaan horta hal lafaaban u aqaanaaba, horta Cumar Maxamuudka la yidhaahdo yaan Majeerteen dhalada u haystaa. Wax kaloo hadda Majeerteen oo la yidhahdo waa dhalad, anigu maba aqaanbo, waayo nimankaasu ree baalka maxaa la oran jiray, Shabeellooyinka ee ka yimi Shunguliga halkaa taagtaagan ba hadday isku keenkeenka ah, hadday dil la soo baxeen iyo qaniyo hooyo indhala-aan ma ku ogeyd buu yidhi oo dadcunno bay ku darsatay. Hadday sumayn ku darsadeen, dee dadkaasay u taallaa baan leeyahay. Annagu waxa weeyaan wixii hadda laga bilaabo ninkaas iyo wuxuu wato far dheer baan iskaga ilaalinayna. Xataa hadday soo noqdaan, Xamar yimaadaan, waan iska ilaalinayna, waayo sun bay xambaarsan yihiin. Waa diqsi weeye. Diqsi waxaa leeyahay labada baal midna sun buu ku wataa, midna daawo. Kanu labadii baal wuxuu ku wataa sun, sun buu labadii baalba ku wataa. Kuwaas madaxweynaha inta ka dhigtay weli hoos jooga ee dugsanaya, kuwaasaa khasaare iyo hoog qaba. War aad baa idin salaamaya, nimayo.
Nabadoon, marka waxaad leedahay haddii aad garab u baahan tihiinna gacanna haybsadha, diyaaraan idiin nahay. Haddaad isku filan tihiinna isbadbaadsha Cali Saleemaalow, saasaan kuu fahmay. Haye, ninka ku xigow qaado.
Haddaad gacan u baahan tihiin, gacan Soomaaliyeed iyo gacan dowladeedba waa laydinla garab joogaa. Haddaad isku filan tihiinna isbadbaadiya, adinku isbadbaadiya. Waxa weeyaan cadow baad gacanta ugu jirtaan, walaal idin ma aha.
Dhammaantiin waa wada salaamay inta kor
Ma aha walaalkii ninkaas, waa waraabe, waraabe wey.
Nio nabadoonka waa saxsan tahay 100%. You absolutely right. Problemka ugu weyn waxa waaye nin isdhiibay, xabsiile oo dembi lagu xukumay oo xabsi ku jiro, see loo dilay? Ninkii dilay baa dambiile ka weyn ah kaas. Ninkii dilay, ninkii isdhiibay in la keeno waaye, ninkii ka mas-uul ahaaye Ayuubna waa in loo qabsadaa hadalka uu ku hadlay. Ma fahamtay? Marka dadkaneeti diinti islaamnimadii bayba rabaan inay qaloociyaan, diin oo hadeertaan Imaaraadkii la yimaadeen oo Ibraahimiya la yiraaho bay raggan qaar kula jiraan. Ma fahamteen? Ibraahimiya waa islaamnimona maaha, yahuudnimona maaha, kristiyaannimona maaha, waa u dhexaysaa saddexda diin. Marka Imaaraadka wato filinkaas, filinkaasna wuxuu ka hergalayaa.
Puntland. Ninkanne nin already dembi lagu haysto oo xabsi fadhiyo ina loo dabamaro xabsigii oo aqdara lagu dilo, because ninkan haddii la xukumo xataa ee maxkamad xukuntay, maxkamad amarkeedii laguma dilin, xaqdara waa wax lagu dilay. So marka ninka dilina waa nin gardaran oo dhiig daadshay, waa in asna tiirka la keenaa. Ninkii ogaayna waa shaqada in laga ruqseeyaa. Waa mahadsantihiin.
Wallaahi horta nabadoonka yaa wax walba loo faahfaahiyey. Reerkan haddii aynan iska qabanan maroodiyaasha lugaha ka xirxiran yaa iyagay u taallaa. Nin dal shisheeye laga keenay ee boqortooyadan Cumaan ay ku guumaysan jirtay, muxuu ahaa, Zanzibar iyo Mombasa iyo dhulkaasoo idin waxay haysan jireen. Nin baa nagaga yimid annaga. Marka dadkan degan Puntland waa dad masaakiin ah, waa dad wanaagsan, laakiin waxay iska dhicin laayihiin reer kor lagaga keenay, kama tiro badna. Waa garteen soo maaha? Beriga hore
Reer meesha ma Daacish waa ku sheekaysanaysa?
Haa.
Maya, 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 Daacish ma joogto meesha. Dooda la wadaa inaa dadka caayin.
Maxaa dooda hadda kan hadlaya kii ka horreeyey maxay ku hadlayeen? Waa Daacish.
Cali Suleymaan meesha, Cali Suleymaan Daacish laga dhiiri.
Nin xiran inaa u daba martiina xabsiga ku dhex dishiin ma daacishnima? Nacasnimadiina baa nala timaadeen ageen, waa kana colanimadiina mar meel la soo taagan tihiin.
Odaga Xasanaa maanta waxaa la yidhi waa la dili rabay.
Waryaa, Edeb baadan lahayn, Daacish baa taageersan.
Adaan edeb lehen odayoo stupidka afka dheer leh, edebna ma lihid, waana edeb daran tahay, edeb yeelo.
War adaa cajuus ahna oday miihi, edeb baadan lahayn. Daacish oo Daacish ku dhalay, ma Daacish baa annaga noo ammaanaysaa? Akhlaaq baadan lahayn.
Wala waa maxay dal xoreeyo? Maxay tahay cayda ragga waaweyn oo caytamaya waryaaya?
Ninka
Ma Daacish baa annaga noo, ma Daacish baa noo ammaanaysaa annaga? Waa dilaynaa maaha, adaan ku dilaynaa.
No, haddii aad tahay nin dood yaqaana, hadal Hadal dhiiba kara, doodaha ku hor yaalla ka jawaabi doontaa.
Dhacay baa tahay.
Ramadaan waay mugtahay, cay mar baa dadka cay muu furna mugtahay. Inaad waxaa iid waxaa aniga meesha su'aala ku yaalo. War ninkan Daacish uu ahay waa is soo dhiibay, waa kugu qaadanay.
Yaa kugu yidhi way soo dhiib?
Ya.
Yaa kugu yidhi way soo dhiib?
VO ku jira soo hadlayo, waa ku shidi kara daarta.
Yaa kugu yidhi way soo dhiibay? Nin la hareereeyey soo dhiib. Ninku ma xornimo isu dhiiba mise nin la hareereeyey soo dhiiba?
Waa is soo dhiibay Puntland TV waa lagu sheegay, Puntland lagu sheegay ayo dhaa waa is soo dhiibay.
Haye, Daacish maaha mise qof caadi ah?
Ninkan ama hay soo dhabay miyuusa sii dhiibinay? Allah u naxariisto, ninkan waa dhintay.
Waryaa, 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 gurigaaga sifayso, gurigaaga sifayso, Al-Shabaab ka sifee, meeshaan waxba kaagama baanay.
Maya, annaga nooma taallo ninka kan hadda hadduu nimankaas Cali Saleemaan baan ka hadlaynaa iyo dashiisa, hadday gacanna weydiistaanna waa tegaynaa, haddaysan gacanna weydiisan
Madaxweynihiina maanta lagu sugay.
Adoo adoo ayaa adoo ayaa
Hadday maxbuus yihiinna buurahana ha lagu laayo, hana la sumeeyo, lacagtana ha laga dhaco.
Adeer Nabadoonow, Maxaa madaxweynahaagi baa maanta la sigay, subxaan
Annaga waxa weye sheekada noo taallaa waxa weeye nimankaas inaan u sheegno nimankaa inaan u sheegno, dowladduna diyaar u tahay.
Adoo ayaa Cali Saleymaan iyo Dashisle u gurmanaya, adoo ayaa mise Dashisle iyo Cali Saleymaan baa Daacisha markaad barada ku hadlaysid?
Cali Saleymaan iyo dashiisa adaa ku sheegay Daacish, adaa laayay, adaa xoolahoodii ka dhacay, adaa odayaashoodii laynahaya.
War annaga Cali Saleymaan- annaga Cali Saleymaan- Cali Saleymaan Daacish.
Aday kuu anaa Cali Saleymaan haddaa taana bahal dabaqoodhiya hataa oo maskiin oo lacag la siiso oo ku shaqays baqatin baad u fadhidaa meesha, wax kaloo fadhida male ninkaas.
Aduu iscadee, yaa tahay aan kula hadlay, yaa tahay adigu?
Fulaynibaa kuu geysay inaad caaway adeerkaa lagu korsumeeyo.
War adigu iscadee, yaa tahay
Anaa Cali Saleymaan, Cali Saleymaan lama ahayd. Maxamuud Saleymaan baa tahay qaa'ina oo tuuga ee halkaa dadka ku xirxirtay, dhiigga masaakiintana dhuuqa.
Yaa tahay adigu? Mase Wahroon baa?
Haa.
Waa loo soo xajiyayaa siwaqroonka, siwaqroonkana maaha, laakiin waa loo soo xajiyaya haddii siwaqroon yahay. Annagaa Cali Salaaman adeer, annagaa la dilaynaa qof kasta Daacish.
Maya, maya, inaad maya, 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 su'aal ma fiir horta.
Adiga su'aalaan rabaa inaan ku weydiiyo, haddii aad ka jawaabi karto waad ka jawaabi.
Meesha su'aala taale ka jawaab qaylinaya.
Soo dah.
Meeshan in layscaayo loogama baahna. Haddaad nin ra'yila tahay, ra'yigiisa gudubsa kara, ummadda su'aalaha ay qabto uga jawaabi kara, uga jawaab. Haddii aad rabto inaad dadka la caytanto, qaylqaylisan looma baahna.
War ma cid ma oraa dhegeyso, war dhegeyso, dhegeyso niyo ayadoo aday afkaaga saartaan ma caytamaye.
Dhegeyso waaye.
Horta idinku maxaa tihiin?
Su'aalaha dhegeyso.
Inaa idin ogaadaan rabaa idinku xagee ka socotaan?
Adigu su'aalaha dhegeyso. Waxaan nahay ha kuu dambeeyaane hadalka dhegeyso, in hadalka dhegeysan kara.
Maya, maya, maya. Kama jawaabaya. Adu ma reer Puntland baa tahay mise Soomaaliya kalaata?
Anugu nin Soomaali aan nahay.
Waa Hawiye, kulli waa Hawiye niyo.
Soomaali baa
Anigu waxaan
Odayga
Waxba kaama gelin, waxba kaama gelin. Orod, orod, Xamar iyo Afgooye
Aaminsan Soomaaliya inuu isagu leeyahay aan ahay aniga.
Inaan annaga
War waxba kaama gelin meesha. Feeri, feeri saaxiib, meesha anaa iskale.
In la ismaqlaa wanaagsan.
Daacish anaa kula dagaalamaya, ma anaa kula dagaalamaya mise anaa kula dagaalamaya?
Dhegeysato.
Oo Cali Saleymaan iyo Siwaaqroon baa noqday Daacish miya?
Weligood hooyadoodna ma noqon, iska daa iyage.
Ta maxaa u laynaysaa?
Yaa Cali Salaaman, yaa Siwaaqroona?
Kuwan aad laynayso xabsiyada kugu jiraa maxay yihiin?
Noo sheeg, waa kuwa, waa hebel de, noo sheeg, soo qabo.
Waa joogaan dee, kuwan aad sumaynaysaa maxay yihiin?
Hadda noo sheeg, waa hebel de, xaggee lagu laayay? Ba noo sheeg, waa hebel de.
Hadda ninkan maxaa ku sumay? Ninkan dashiisa
Bishii barakada lahayd baad been sheegaysaa, qof weyna waa u codcod tahay.
Ninkan dashiisa maxaa ku sumaysa hadda? Ninkan dashiisa Ninkan haddaa dishay.
dashiis leh? Maadaa dashisle ka dhigay marka?
War ninkan waa
Saasaad been u sheegaysaa, waxaadan hubin baa ka sheekaynaysaa. Maadaa dashis laga dhigay?
War ina adeero, su'aala lagu weydiiyaa, ma ka jawaabi kartaa?
War su'aal cilmi ku dhisan ii sheegnayo, aan kaaga jawaabo.
Adeer, su'aala lagu weydiiyaa, ninkan maadaama uu soo dhiibay oo dowladda Puntland soo dhiibay, Siciid Cabdullaahi Deni muxuu sunta u siiyey Imaaraadka? Maxay ninkan sunta u siiyeen?
Ma ereygaasaa weydiisay?
Ha, waa sunta loo siiyey.
Dhegeyso horta, sun lama siin, waa qodob.
Ilaahay ka cabso. Ramadaan waa Ilaahay.
Dhegeyso horta, su'aal baa weydiisay, dhegeysanayo.
Ramadaan ku
War adaan Ilaahay ka baqayna, haddaan Ilaahay ka baqaysid been maadan sheegteena. Dhegeysanayo, su'aal baa weydiisay, kaaga jawaabi.
Saaran Ilaahay ka
Warniyo adigu kan xisaabinaya mata, Ilaahay baa anaga xisaabiye. Waxaad i weydiisay magaaga jawaabaaniyo ha rafane. Fiiri, ninkaan horta isma dhiibine. Ninkaan sagaal nin iyo asagaba waa la hareereeyey. Markii awood loo sheegtay bay isdhiibeen. Horta ciidan caadi isu soo dhiibay maynahayn.
Ee adi afkaaga meel u saar saxa, waa is dhiibeen.
War dhegeyso, dhegeyso, dhegeysanayo, anaa runta kuu sheegaya. Waa la hareereeyey, ciidan la hareereeyey oo isdhiibay, awood loo sheegtay bay ahayn, waa qodob. Midda labaad, ninkaan reeraha aa ku tilmaamaysaan maaha, waa la ordaysaan oo aad rabtaan.
Ninkan waa fukucaaga, dhib male, iska masaakiin waa dadka yaryarka
War waa nin laandheer, war waa nin laandheer oo Majeerteene, maskiin maya, dhegeysanayo.
Wallaahi waa yaryarka, wallahi ma jirteen wallahi.
War Majeerteen ma kala yara, war Majeerteen ma kala yara, dhegeysanayo.
Maxaa la
Dhegeysa, war waxaa Hawiyaha laga yaqaanaa, dhinacayga lagama yaqaana, dhegeysanayo.
War waaba DIC waa
Dhegeyso. Okay, su'aal baan kuu sheegayaa, inaadan Soomaali ahayn baan kuu sheegayaa, meel ku xanuunaysaan kuu sheegayaa. Ninkan ma dhegaysatay hadalkiisii markuu qiranayay dadkii la laayay o dhan inuu asagoo ka dambeeyey? Ma dhegaysanaysa?
Ina adeer.
Ma dhegaysanaysa? Ma dhegaysanaysa? No or yes?
Horta ani ninkan waxa u qaan inuu dambiile yahay.
Ma dhegaysanaysay intii qofa uu laayay oo culummo lahayd oo dhaqan lahayd oo ganacsato lahayd oo shacab lahayd, intuu qof dilay ma dhegaysanaysay? Mayo ha?
Waa isfahanay, dambiile waay maho.
Waa dambiila, soo maaha?
Okay, marka idinka Puntland maxkamad sooma samaysan oo cadaalad ah?
Dhegayso, annaga maxkamadda sida in maxkamad la saaray iyo in kale ma ka warqabtaa?
War ninkan inta sarsona la siibe.
Maxkamadda 11 beri markuu joogay baa maxkamad loo saaray. Haddaba aan kuu sheegay, dhegeyso.
War ma la xukumay? Dil ma la xukumay?
Dil waa dil haddaan la dilin.
Aniga nin xataa war nin geeridii Nabi Maxamed ka warhaya Waxba ku dhex jira maaha, nin iska hadlaya waa iska buuqaya.
Deni laftigiisaa la dilayaa haddaan la dilin. Anaa kuu sheegay.
Qof iska buuqaya meesha loogama baahnaa. Qodobada kor yaal inaad ka jawaabi kartaa muhiim ah. Haddii aadan ka jawaabi karin, ordoo iska bax. Jaaqjaaq uma baahnin innagu. Haddaad qof waxgarada tahay, haa, waa kula sheekaysaynaa, laakiin laga yaqaan.
War
Waxaad ka sheekeeya maxay yihiin? Qof xanuunsan miyaa?
Oraa caytamina ama qodobaysa hadalkaaga aan kaaga jawaabay.
Maxaad ka hadlaysaa?
Miskiin baa tahay, hadalkaaga Ama been sheegi.
Wax dhegeyso, wax maqal horta. Maxaad ka jawaabtaa? Su'aal ba laguma weydiin.
Kani waa jareer weeyaan. Kaamirada furadhe, war kaamirada furabal, jareer yahow. Waa jareer weeyaan.
Isku day inaad wax dhegeysato.
Weeyaan.
Waraa dhegeysa, Rag iska waraa, rag iska dhiga sidii.
Hadalka dhegeyso. War hadalka dhegeyso, su'aalaha lagu weydiiyaa, su'aalahaas ka jawaab.
War su'aalkeen Su'aalkeen, su'aalkeen.
Haddaad kaligaa isla hadlaysana, dee cid kaligaa isla hadasho looma baahna.
Doodaysaan nin magaciisa saaran waaye, waa nin kala doodaysaan, waqti aad gelinaysiin nin magac aan lahayn oo dhuumanaya, waaba nin wanteed ah oo dhuumanaya oo khawaarij aa la doodaysiin. War ninkan waxaa lagu yidhi Laahoor waa nin madaxahoo lasoo qabtay oo dowladda Puntland ay qabatay.
Dee muxuu yahay marka?
Waay maxkamad loo soo saari waaye oo bulshada loogu soo bandhigi waaye? Ilaa nin askari caadi oo lasoo qabtay oo maleeshiyada ma ahayn. Ninkan waxaa la rabay In maxkamad lasoo soo saaro oo dembigiisa lagu qorto, sameeyey wixii la wareyso, informationna badan laga helo ayaa la rabaa.
Maxaa maxkamad la
Waay sunta Imaaraadka uu siiyey, Imaaraadka waay oo sunta uu siiyey ninkan.
Dalka dhegeyso.
Dhegeysa, waay Imaaraadka oo sunta u siiyey ninkan ayaa laga rabaa inaad ka jawaabto.
War wuxuu xanuunsan yahay.
Waay aad u qaarijisay ninkan?
Su'aalaha lagu weydiiyaa.
Ilaa ninkan nin maahan mogtahay askari caadi oo lasoo qabto maahan. Ninkan waa nin wuxuu la meel joogay nimankii hore loo soo qaban jiro kale lamid yahay. Waa ninkan nin sargaal weyn oo ahay. Waxaa la rabay in dembiyaasha uu geystay in lasoo bandhigo, maxkamad lasoo saaro, dembigiisa lagu caddeeyo, maxkamadda la saaro, informationa badan laga helo. Haddaa adika awood maxkamad awood u leh oo qaadan karta aadan lahayn, maxkamadda federaalka Soomaaliya usoo gudbisiin idinka rabay. Waayo Eeraboorkan waxaa looga duulaa eeraboorkan Boosasana, Imaaraadka wuxuu uga duulaa maalin
Federaalka iyo federaalka futada iska
Maya, maya. Dadka
doodi karnay.
Dadka aad la hadlaysaan horta waa shufto. Ninka aad la hadlaysaan hadda iyo ninka meesha xukuma Horta waa isku caqli.
Magac xataa ma leh.
Waa laba nin oo shufta oo dadka inay laayaan kaliya u fadhiya. Federaalkaad doonaysa futada.
Waa Ninka magaciisa waa nin duumanayo oo wanted ah waay hadda ninkan.
Waa dad shufta wey. Aniga waxaan la hadlaynaa qabiilka la laynaya, rabnaa aan la hadalno. Annagu noocan ma rabno. Hadday garab u baahan yihiin qabiilka la laynayo.
Kaa nabadoon sheeganayo, bal inaad beenlow tahay oo aad nin weyn aadan ahayn oo aadan
Nabadoon saxoo jira waay. Adiga waay magacaada u qoran weyse. Fiiri, adiga ummaddaa la magacaada baa qarsatay.
War War adiga
Waxaad arkaysaa.
Magacaada aawa? Adiga xagee ka socotaa adiga?
War waxay Caawi.
Ilaa magaca baa tahay, yaa u doodi kartaa?